Hadalkayga inaan ku bilaabo wax yar oo taariikhda laga hadlay hadda qaar ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamkuba waxa uu markhaati ka yahay Soomaaliya iyo Etoobiya shalay deris ma noqon, muddo fog oo qarniyaala ayay deris ahaayeen. Qarniyaashaas ay deriska ahaayeen in badan oo ka mid ah 600oo sano, 700oo sano lagu qiyaasaahi, taariikh la yaqaano oo qoran ayaa ka dhexaysay. Taariikhdaasi taariikh aad iyo aad u qurux badan ma ahayn, taariikh dagaal iyo cunfi iyo colaad iyo burbur ku salaysan ayay ahayd. Taariikh jihaad waxaa la yidhaha iyo crusade waxaa la yidhahda oo saliibiyiinta iyo jihaadiyiintu ay ku dagaalamaan ayay ahayd. Taariikhdaas muddo dheeray soo tixneed. Dagaaladii hadda dambe oo guddoomiye uu ka hadlay oo inta badan Etoobiya nooga imaanayey, laakiin marmarka qaarkoodna annaga naga imaanayay dabcan, yaan soo marnay. Waddadaas iyo taariikhdaas waxay ku soo dhammaatay 1990kii, markii dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahay ay collapse garowday, dowladdii Etoobiya oo Mengistu Xayle Maryam oo madaxda ka ahayna ay collapse garowday, labada dowladoodba ay burbureen. Taariikhdaas soo socotay ilaa qarnigii 15aad bilowgiisii iyo qarnigii 14aad meeshaasay kusoo dhammaatay. Laba dowladood oo cusub ayaa Soomaaliya iyo Etoobiya kahana qaaday. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta annaga aan madaxdeedii mas-uuliyiinteennii kan aan nahay ayaa Soomaaliya ka hana qaaday. Dadka Soomaaliyeed in badan oo kamida waxay isu sheegeen inaan loo noqonin taariikhdaas dhibka badanna ee hore loo soo maray ee colaadda iyo burburka iyo dhibaatada labada dal ka soo jirta. Dadka Soomaaliyeed si dhab ah ayay go'aankaas u gaareen in ay colaad ka jeestaan oo ay u jeestaan nabad iyo, maxaanku idhahdaa, deris wanaag iyo wada noolaanshiyo. Waa midaas midda aan ku keennay sloganka maanta aan haysanno oo Soomaaliya heshiis ah, duniduna heshiis la ah, duniduna deriskeena ka bilaabataa aan heshiiska la nahay. Nasiib daro, in kasta oo dad badanoo Soomaaliyeed mar walba ay qabeen dalkan aan deriskana Etoobiya la yidhaha colaadaasi kama dhammaan yaa la qabay, laakiin dad badanaa qabay waxyaabaha socsocda waxyaaba duruuftu keentay waaye ee colaad maaha eh, way iska dhammaan doonaane aan dul qaadin. Etoobiya xumaanteed iyo burburkeed iyo kala qaybsankeed kamaanaan shaqayn, annagoo weliba asbaabo badan oo ay dad badan jeclaa lahaayeen inaan uga shaqayno aan sheegi karno ama aan haysano la soo istaagi karno. Maanta bishii Janawari 1deedii 2024 waxaa dhacay wax cusub waaye, waa curato maanta la joogo, curato ku ah duruufta jirta, laakiin aan curato ku ahayn taariikhdii hore ee aan soo marnay, aan curato ku ahayn waaye. Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahay ma jirto. Awoowayaasheenaa diiday, aabbayaasheenaa diiday, hooyooyinkeena iyo ayeyaasheenaa diiday, annagaa intaan noolayn hadda diidnay. Sina suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta Soomaaliyada aan haysanno oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaato aanay ahayn, laakiin haddana aan intaan inaan horumarsano, nabadaynon, maxaanku idhahdaa, dadka ku nool iyo deegaanada wax aan qurxinno aan ku ballannay, maanta in ay cad ka mida u baxaahay dadka Soomaaliyeed ma ogola meel kastoo ay joogaan, xuduudda gudaheeda kuwa ku jira iyo xuduudda bannaankeeda kuwa joogaba. Waan wada ognahay Soomaali. Qaanuunka caalamiga, international law, ma ogola waxaa 1dii Janawari Addis Ababa ka dhacay. Qaanuunka caalamiga ay ka soo horjeedaan international law, waxay ka soo horjeedaan international customary law, xeerarka dhaqanka caalamka ka jira oo qawaaniinta marka laga yimaadaba habdhaqanka caalamka ka jira ee dowladaha iyo ummadaha ay u dhaqmaan ka soo horjeedaa. Sina dhaqangal kuma noqon doono, haddana dhaqangal kuma aha.
Waxaa intaas dheer taariikhdeenna ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool ama Somaliland, dadka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, laakiin taariikhyaa la kala leeyahay, deegaan kasta taariikhuu leeyahay, taariikh caamay leeyihiin. Qarni hore aabbayaashii iyo awoowayaashii dalka iyo deegaankaa degganaay waxay diideen isticmaarkii caruurtiisu inay ku dhalato dalka. Heshiisyadii ay galeen waxaa ka mid ahayd naag ajnabi ah oo isticmaarka gabdhahooda in aanay ku dhali karin dalka, oo haddii ay dhalayaan ay baxaan, ay dibadda ilmahooda ku soo dhalaan, si aanay dalkan xuquuq iyo sheegasho ugu yeelanin. Taariikh hore oo maqaar ku qoran weeye. Maanta haddii ay nool yihiin maxay dareemi lahaayeen? Maanta qarniga 21aad awoowayaashaas caruurtoodii qaar ka mida dalkiiaan gobol ka mida bixinaynaa inay dhima laha nolosha, inay hore ka dhima lahay, wadnuu istaagi lahaa u malaynaya haddii ay noolaa lahaayeen. Daw ma aha. Taariikhdaas sharafta leh oo qiimaha badan ayaa waqooyiga Soomaaliya iyo dadka degan ay ka soo jeedaan. Welina waa aaminsanahay dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool haybadaas iyo sharaftaas weli waa leeyihiin inaan qabaa. Berigii Soomaaliya annagu teeramkii hore aan madaxweyne ahay oo ayna haysatay arrintii badda ay taagneyd ayaan ogahay dareenka iyo fariimaha ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya sida ay ahaayeen. Ayagoo koornarka kaloo Soomaaliya biyo dhul ma aha dad ku nool yahay, biyo jaddaa jira oo Badweynta Hindiya kamida laysku haysto, dareenkoodiyaan ogahay. Biyihii kale dhinaca kaloo agtooda ahaa maanta waa la bixinayaa in la yidhaaho sina suurtagal uma ah. Waan hubaa in aanay ku faraxsanayn, kuna farxi doonin, aanay aqbali doonin, waa hubaa. Waxaa intaas dheeran dadka fariinta kale uu rabo inuu faro waxay tahay: walaalayaal, Itoobiya aqoonsi idinma hayso. Aqoonsigaan idin siina hadday tiraahda aqoonsi jira ma aha. Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay xanuun idin siina hadday tiraahda aqoonsi tabasho ah oo jirtaay ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsigaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Itoobiya ay la midoobeen iyo ogolaanshihii Itoobiya ay ogolaadeen meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay. Wadda la sahmiya meeshaas nagama jirto. Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay dadka reer Itoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran, Ilaaha deris naga dhigay, waanan ahaan doonnaa. Hal optionaan qabnaa, nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa, option kale noo furan ma laha. Ayadoo duruufaha maanta Geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay, climate change-gu uu keenay, dadkanagu ay la tacaalayaan, ayada oo maanta la ogyahay argagixisada Geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan, ayadoo la ogyahay Badda Cas ee hadda la hadalhayaa xaaladeedu sida ay tahay, oo cadowyadaa faraha badani maanta ay geyigan Geeska Afrika ay ka jiraan, in yaroo shidaala lagu sii shubaayo sax ma aha. Soomaaliya iyo Itoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe, Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Itoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan. Maanta oo aan Shabaabka ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan, Oo dhulkii in badanoo kamida aan ka rahayn, inta kalena aan ku sii soconno, fursad kale in loo abuuro Shabaabku ay soo istaaga. Xalaya ugu dambeysay degdegsiiyo waad maqlayseen Shabaabku waxay ku hadlayeen. Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uu u fogaaday lagu soo recruit gareeyo, Shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyarada ay ka soo wada tegayso. Arrintan waa arrin kaleo fursad kale abuuraysa waaye. Nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay. Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka Geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku deganaanshiyo u sii socota ayay ahayd. Waa ka xunnahay in ay arrintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo Shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynahay ay dhiig ku shubaan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dadka reer Somaliland ee walaalaha ah, mar kale waxaan leeyahay, walaalayaal, colaad iyo dhibaato idinkama soo jirto halkan. Waxaa idinka soo jiraahay waa walaalo. Walaaluhuna waxaa la yidhaha camal walaal ama carada walaalka gasha camankay gashahaa la yiri, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxay tahay walaalkaa haddii uu kaa caroodo, haddee waa walaalka xaggee tegayaa? Baryo unbuu isgooni yeelayaa. Laakiin marka dambe haddaad la hadasho, carabkaa looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa. Wada hadalkiiaan ogolayn, wanaagaan ogolayn, weligeen iskuma dayin gobnimada Soomaaliya, sovereigntyga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas'uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo, wax loogu dhimo, maxaanku idhahdaye, lagu waxeeyo Somaliland, weligeen kamaanaan shaqayn. Hadday colaadi ka dhex dhacda dhexdeedana, mar walba hadalkeennu wuxuu ahay hala dego, hala dejiyo, hala heshiiyo oo hala nabadoobo. Waan ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa, welina waa kasii shaqayn doonaa, ka caajisi mayna haddii ala yidhaha. Laakiin dalku, waxaan rabaa dalka annaga ma lihin. Annaga maanta joogna ee talada joogna, mustawo kasta taladaan ku joognay, dhulka annaga ma lihin. Sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinana ma jirto. Awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinno ma jirto. Dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga. Sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno. Wada noolaansho, iskaashi dhaqaale waa waxa aan raadinayno oon suuqa Bariga Africa aan uga mid noqonay, oon muxuu ahaaye Horn Economic Integration Initiative-ka la yidhaahdo aan u wadno oon wax uga shaqaynaynay. Gobolkaana inuu wada barwaaqoobo oo maxaanku idhahdaye wada nabadoobaan ka raadinaynaan ka shaqaynayn. Kamaanaan shaqaynayn inaan gobolkaas weynaan jiryahayna Soomaaliya dhexdeeda inaan cunfi colaad ku socon rabno. Walaalayaal, shalayna waa naga go'nayd, maantana weli waa naga go'an tahay. Taako dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin. Sifo aan ku bixi karnana ma lihin annagu. Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya kamida inay baxdo waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacano, aan isku kaashanno inaan ilaalino geyigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya iyadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda. Caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashano. Maanta waa ka taag roonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, Hadday tahay hay-ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda, muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba, intii hore waa ka taagroonnahay. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii Janawari u jeesateen ka soo jeestaan leenahay. Wadda idinkama jirta meeshaas. Bad haddaad rabtaan, dekada haddaad rabtaan, macaamil adduunya haddaad rabtaan, si loo raadsado adduunyada dhan ay ogoshahay oo aan laysku khilaafsanayna jirto, waddadu meeshaas idinka jirtaa, soo mara. Laakiin nin maanta jooga, ama federaalka ha jooga halkan ha taagnaado, ama dowlad goboleed ha jooga, oo midka dhulka Soomaaliya ka mid idinsii kara ma jirin. Ha ku kadsoomina, ha ku kadsoominaan leenahay haddii alla yidhahdo. Walaalayaal, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa maxay? Dalka Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Meeshaasaan joognaa, waana u dhimanaynaa, waana difaacaynaa, waana waxaynaynaa meel kastoo ay Soomaaliya ay dhulkeeda ku nool. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.